Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobson TV. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya Al-Shabaab oo ka hadashay magaca cusub oo ay dowladdu u bixisay iyo digniino waaweyn ay ka bixiyeen ciddii adeegsata magacaasi. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo arrin la yaab leh ka dhawaajiyey. Haddaba maxay tahay arrintaasi ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay lala beegsaday duqeymo xooggan iyo khasaare lixaad leh oo la gaarsiiyey kooxda oo lasoo warinayo ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Waa kuma gaashaanlaha da-da yar ee hogaaminayay dagaalkii maanta ee wacdaraha ka dhigay ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Balse intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay daawade inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ah ku salaysan, innagoo markaasi ku baahina halkan. Waa maalinimo Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka ee bisha 11aad ee Nofembar sanada 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo markaasi intaa ee ka faahfaahsan. Wararka ee laga helayo gobolka ee Galgaduud, gaar ahaan deegaanadii ee lagu wada dagaalamay maanta, ayaa ku waramaya in halkaasi ee galabta ay ka dhaceen duqeymo xoogan. Duqeymahan oo ay fulinayeen diyaaradaha ee Mareykanka, kuwaasi oo si weyn u taageeraya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo saacadihii lasoo dhaafay deegaano badan ee kala wareegay kooxda Al-Shabaab, ayaa markaasi lala beegsaday fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Wabxo oo maanta lagala wareegay kooxda. Dagaal xoogan kadib, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa markaasi la wareegay deegaanka Wabxo, waxaana si buuxda deegaanka markaasi gacanta ugu dhigay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi waxaa lasoo warinayaa in abaabul xoogan ay ka wadeen deegaano markaasi u dhow ama hoostaga deegaanka Wabxo, waxaana halkaasi markaasi loogu geystay duqeyn lixaad leh, iyadoo markaasi khasaare xoogan ee kooxda laga soo gaarsiiyey. Duqeymahan ayaa kooxda Al-Shabaab waxaa kaga dhimatay, sida lasoo warinaya, ku dhowaad 100 nin markaasi oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaana waxaa la fuliyey galabnimadii maanta ahayd, iyadoo xoogooda duqeymahan ay ka dhaceen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka ee degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ee ku sugan deegaanka ayaana markaasi xaqiijiyey in duqeymo xoogan markaasi lala bartilmaameedsaday kooxda Al-Shabaab oo fariisimo ku lahaa duleedka ee degmada Wabxo. Wixii xog ay markaasi ku soo kordhaa dagaalada iyo sidoo kaleeto xaaladaha ee ka jira deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena halkan ka baxo. Dhanka kaleetana, kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay magaca cusub oo ay u bixisay dowladda federaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa si adag uga hortimid go'aankii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa adeegsiga magaca Khawaarij. Warbaahinta kooxda ayaa baahisay in magacan cusub uu yahay meelka dhac oo macnaheeduna noqonayo koox qalloocan oo xagjir ah, taasi oo ay ka hor yimaadeen hoggaanka kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ee kooxda Al-Shabaab Maxamuud Cali Raage Cali Dheere oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka kooxda ee loo yaqaano Al-Furqaan ayaa sheegay in adeegsiga ereygaasi uu qeyb ka yahay dacaayadaha ay dabada ka riixayaan wadaaddo markaasi taageersan dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab, iyadoo ay warbaahinta iyo shacabkaba ka codsatay In kooxda loogu yeero magaca Khawaarij. Qoraal ee ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa lagu reebay faafinta afkaaraha khawaarijta ee ku saleysan ee keligii muslimnimada, dilka, isdilka iyo naftihalignimada aan sal ku lahayn diinteena Islaamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay qaaday tallaabo dhowr ah oo qeyb ka ahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyada oo la macaamilka kooxda markaasi ku sheegtay faldambiyeed qaran, iyadoo ciddii lagu helana lala tiigsan doono sharciga. Go'aanadan ayaa qeyb ka ahaa fadwo lagu taageerayay ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo kasoo baxa shirkii ee wasaaradaha arrimaha awqaafta iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dagaalka dhanka ra'yiga ee dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo horey ay ugu xirtay warbaahin ay kooxda ay ku lahayd ee baraha internetka ee gudaha Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magac kale u sameyso kooxda Al-Shabaab, iyadoo sanadii 2015kii dowladdu ay soo saartay in warbaahintu ay markaasi kooxda Al-Shabaab ugu yeerto magaca Ugus. Dhanka kaleetana, wararka ee ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo gudaha ee degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee markaasi ku sugan halkaasi ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka bilaabay halkaasi, kadib markii digniino amni ay ka soo baxeen saraakiisha ee labada dhinac oo xalay ee shir ku yeeshay degmada Ceelwaaq ayaa go'aamiyey in si wadajira la isaga kaashado amniga degmadaasi si looga hortago ee weerarada kooxda Al-Shabaab. Ceelwaaq ayaa ka mid ah magaalooyinka dhaca koonfurta Soomaaliya, waxaana inta badan ee ka dhaca weeraro ay geystaan xogaga kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad usii sheer gareysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawada, waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ah ku salaysan, annagoo markaasi ku baahayna halkan.